Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkana waa barnaamijkii naafada oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aan diiradda ku saaraynaa hay-adda naafada qaranka oo ay dhowaan saxiixeen golaha xukuumadda dalka. Waxaana barnaamijka iigu marti ah oo ila falanqeynaya Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka mid ah xuquuq doodayaasha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyo Ismaaciil Ibraahim Cumar oo ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ee wax ka barata magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa martida microfoonka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Su-aashayda koowaad waxa ay noqonaysaa sida aad u aragtaan hay-adda naafada qaranka oo ay dhowaan saxiixeen golaha wasiirada. Kusoo dhawow, Cabdulaahi.
Bismillaah. Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan dadka naafada Soomaaliyeed, aad ayaan ugu faraxsanahay, idinkagana mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aadna siiseen tiimka idaacadda Goobjoog, barnaamijka arrimaha naafada, falanqeynta barnaamijyada markaas taagan. Runtii su-aasha aada i weydiiday oo ah sidee u aragtaan hay-addii uu ansixiyey golaha wasiirada, taasoo ah hay-ad madax bannaan oo ay dadka naafada leeyihin. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa, waa arrin wanaag ah oo maaragtay dadka naafadana ay aada ugu farxi karaan in loo sameeyo hay-ad naafo qaran ay leeyihiin ama wakaalad, sababtoo ah waxaan ognahay bulshada naafada Soomaaliyeed ku dhawaad 20% lagu qiyaasaa ma lahan ka qaybgal dowladeed, ma lahan ka qaybgal siyaasad, mana jiro wasaarad maanta u gaara oo arrimahooda wax ka qabata ama agaasin u gaara dowladda dhexe ama dowladaha federaalka xubnaha ka ah. In ay baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sameeyeen sharci lagu dhisayo hay-adda naafada qaran, wax aada iyo aada u weyn ahayd. Way kasoo gudubtay, wasiiraddii ayaa loo soo gudbiyey muddo 3 sano ah kadib. Wasiiraddii waxay u gudbisay golaha wasiirada, golaha wasiirada waa uu ansixiyey. Hay-addu ma xume ee waxaa xumaan kara sida wax loo maareeya xumaan karta. Waa hay-ad wayna anfacaysaa oo wax badan ay dadka qaban karta, laakiin wixii wax kasta oo wanaagsan marka la haleeyo wanaagoodii ay ka tegayaan, magac kale ay yeelanayaan. Marka annaga dadka naafada haddii aan nahay, hay-addu waan rabnaa, madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxa aad nala rabtiin ha naqdaan hay-ad dadka naafada Soomaaliyeed wax u qaban karta, yaysan naqan hay-ad dadka naafada Soomaaliyeed lagu dhaco ama lagu dhibaateeyo. Hay-ad dadka naafada Soomaaliyeed maanta ay ka cawdaan yaysan naqanin, sababtoo ah miisaaniyad iyo dhaqaale ayaa loo diyaar gareeyey, waxayna ku taagan tahay sharci adag ayay ku taagan tahay. Mar kasta oo hay-addaas la rabo in la dhammaystirana, waxaa muhiim aas-aas u ah inay hesho qeybaha kala duwan ee stakeholderka ama shaqada kula wada tashigeeda. Dadka naafadana in lala tashta aas-aas ayay u yihiin, sababtoo ah hay-adda waxay u adeegeysaa ma aha dukaan ay dowladdii furatay, ee waa hay-ad u adeegeysa dadka shacabka naafada. Waa dadkay u adeegeysana maadaama ay yihiin dadka naafada in laga tilageliyo, war maxaa idiin daran, maxaa idiin qabtaa, nidaamkee wax laidinkugu qabtaa, hay-adda noocee laga dhigaa, processyaas dhan waa laga soo gudbaada. Laakiin waxay maraysaa shantii qofood oo ugu sarreeyey iyo diyaar gareynteeda.
Okay, Cabdullaahi Ismaaciil.
Maasha Allah, horta walaalkiis u hadla wuu mahadsan yahay. Hay-adda naafada qaranka horta maadaama ay sameeyeen golaha shacabka oo ay ansixiyeen sharcigaas, sida loo maray horta markan fiirshaan waa ila qaldan yahay, waayo ma ahan hay-ad loo dhan yahay. Qofka wuxuu ku roon yahay inaa horta in naafada ma ahan hal iyo labo, si hadda oo meesha xogta la ogyaana shan ruuxa meesha loo doortaa loo magacaabay. Hay-addiina ma aha hay-ad dhammaystiran. Meesha waxaa ka maqan dhawool, waxaa oo maqan yahay ilaa blind-ka, waxaa ka maqan jiiska wiliba laba loo sii qaa, beeraley iyo natural waaye, looma sameynin wili, meeshaas wax baa ka dhiman. Marka wasiiradda ama jamhuuriyadda madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay ansixinta inuu ku degdego aniga waa laga fiican yahay, ilaa laga dhamaystiro ma dhamaystirna hay-addaas.
Okay, haddii su-aasha labaad ee u gudubno, labadiina waxaa idiin weydiinaya Cabdulaahi. Horta hay-addan waxa ay leedahay, sidaan ognahay, sharci, sharcigaas oo labada gole iyo madaxweynaha ay soo ansixiyeen. Marka dhismaha hay-adda ma la waafajiyey Sharciga ay leedahay hay-addu ma la waafajiyey, macnaha qaab dhismeedka sharcigeeda?
Runtii dadka naafada waxayba cabasho ka ahaayeen sida sharciga loo soo sameeyey baarlamaanka markii horeete oo degdeg muddo 6 bilooda maaragtay sharcigaas lagu marsiiyey. Diyaargareyntii sharciga waxaa lagu sameeyey 6 bilood, laakiin ansixintii iyo meelmarintii iyo hay-addana waxay qaadatay 3 sano. Waa arrin isdiideyso. Baarlamaanka sharciga uu sameeyey wuxuu qabaa in hay-adda ay noqoto qeybaha kala duwan oo hay-adda dadka naafada in laga soo xulo, inay aqoon kusoo galaan, inay waayo aragnimo leeyihin, inay karti iyo sumcad bulshada naafada ay u adeegaya ay leeyihiin. Waxyaabaha kaleeto ka mid ah waxaa ka mid ah in hay-addii laftirkeedii markii la dhiso qeybteedii koowaad, qeyb labaad ayay leedahay. Qeybta labaad oo ah fulintii. Fulintii waxaa noqonayaan 10 qofood. 10kaas qofood laftirkooda waxay noqon doonaan dadka naafada. Inkastoo dadku qaar ay damac kaga jira inay maaragtay 10kaba aan naafa laga dhigin, haddana sida hay-addu ay tahay hay-adda naafa iskale, maadaamay naafa iska leedahay, aniga waxaan soo jeedinaa 15ka qofoodba inay naafa noqdaan. Waxyaaba waxaa jira oo marmarka qaar dadka ay ku mamarsiyoodaan oo ay dhahaan dad aqoonteeda uleh iyo kartideeda uleh ayaanan jirin. Waxaas waxaa waaye waxyaabaha lagu banaysta waa xuquuqda dadka naafada ee meel inta tartan lagu geliyo la yirahdo wartayaa wax yaqaano naafaha ma jirto. Marka waxaan leenahay hay-addaas ha loo dhiso, ha la waafajiyo sharciga. Meelaha ay sharciga ka qaladan waa ognahay, bal dib ha loogu celiyo, fursad dambe ha laysu helo. Nidaamaadkan oo nidaamka saxda oo lagu dhisay ha la raaco, nidaamkan lala ordaayo oo waxboobista ha layska dhaafo. Waxyaabaha ugu sii daran waxay tahay sharciga inta badan waa waafaqsan yahay, laakiin meelo yaryar oo shan ilaa saddex qodob camal ayaa laga booday. Ko waxaa ah qaybaha kala duwan oo naafada inay ahaataa la rabo, dhagoolaa ka maqan meesha, waa xibin dhan. Laba waxaa ah sidee dadkan ku yimideen, ma iska soo qabto da meeshan dad lama fursad shaqa lama abuureyn ee waxaa la abuuraya hay-ad mas-uuliyad dadka naafada qaadi karta. Way kala duwan tahay. Marka qof la shaqaaleynaayo oo wixii la rabo loo abuuri karo oo hadafkiisa dhan ay tahay baahi lacageed iyo qof inuu mas-uuliyad qaado oo dad wax u qabta way kala duwan tahay. Marka si fudud ayaa loo qalday oo waxaa laga dhigay wax dad la shaqaaleynayo dhegta laga soo qabto, jidadka laga soo aruushay, iyadoo dadkii naafada ee CV-yada geystay aynu ognahay master degree dalka iyo dibadda dad ka soo qaatay ay jiraan, aynu ognahay dad bachelors ay ku jiraan, aynu ognahay dad secondary ay ku jiraan. Waxaasoo dhan qaabka lagu screen gareeyey oo lagu kala saaray oo la yiri shantan qofooda ugu sarreysa oo ugu fiican, waa la diiday dadka naafada in lala wadaago. Qol mugdiyaa la galay, shan qofoodaa lasoo listigareystay. Dadki wax listigareynaa isku dagaalan, iskaba dhaaf naafe, dadkii aan naafada ahayn ee madaxda ahaa ee hawsha gacanta ku ayaaba xataa isku dagaaleen. Marka shan qofood oo la kala qaybsada oo dad u adeegaya ay keensadeen, ma dhihi karan hay-ad naafay matalayaan.
Ismaaciil Ibraahim.
Maasha horta walaalkay waa mahadsan yahay. Runtiis waaye, hay-ad la xareystay, dad shan ruux la xareystay ma matali karaan naafo dhan oo bulsha Soomaaliyeed. Waayo shantaas ruux oo la xareystay waa ognahay, waan ka warqabaa aniga horta inaan laba ruux la timid wasiiradda oo ka keentay Baydhabo. Okay, hay-addaas horta inaa horta oo lagu degdegin oo la ansixinin, madaxweynaha uu ansixinin aan horta ka codsaa kow. Waayo hadda waxaa ma waafaqsana sharciga hay-ad, ma waafaqsana taas. Waayo ileen marka kow la geynaayey baarlamaanka si fiican agama doodin bahasha. Waayo kow inaa la haye see loo maareyn karaa, haye balaayin meeqaa la sii karaa? Ileen dadkan natural iyo waxay leeyihiin jiiska camal hadda waxuu leeyahay natural iyo beeraley waa ina waxaa jira dhagoolaa jiro, asiga dabiici waa, asigana waxaa jira noolaa jiro, asigana national iska asan dabiici ah. Ilaa marka waxaa la rabaa bahasha see loo maareyn karaa, see loogu qeybi karaa, horta inay ka doodaan ahayd intaadan ansixinin sharciga oo la ansixinin. Xukuumadda oo wasiiraddan sidaasoo kale laga rabo inaa loo oo idna oo laga doodo, iyadoo laga doodin bahasha waa la qabto, waa la geeyey, waa la iska ansixiyey, wadda fiican looma marin. Aan waxaa horta codsanaa kow inaa dib loo celiyo oo la burburiyo hay-addaas. Hay-ad ansaxayna ma ahan. Waayo maanta hadda dad meel loo raaca oo la heen waaye. Hadda adiga meeshaan fadhisa ma taqaanid dadka oo hadda meesha loo magacaabay waa dad Baydhabo iyo wax lagu wada keenay oo dad keesteen oo gaar loo keenay waa.
Horta yaa awood u leh in la magaca hay-addan in la dhiso? Qofka laga rabo inuu hay-addan dhiso oo maxay ahayd tole magacaabo oo golaha wasiirada horgeeyo oo yaa laga raba, yaa awood u leh iyada?
Waxaa laga rabaa horta kow inaa hay-adan oo wasiirada oo horgeeya, waxaa loo baahan yahay kow inaa lasoo maro agaasimaha gobolka. Waa inaa kow horta yimaado uu la kulmo guddoomiyaha naafada guud, uu yiraaho waxaa loo inaa hay-ad naafa la dhisaa la rabaa, shan xubnood aqoonyaan ah Oo laba blind eh, laba jiise iyo mid oo xoogo wax yar oo maqalkiisa hoos oo wax maqlaayo oona zaa'id ahayn inaan helno aa loo baahan yahay, oona leh aqoon-yahan karti leh oo wax qaban karo oo dadkaas ka tarjumayo baahida ay qabaan dadka naafada. Ilaan qof waliba baahi uu qabaa. Waayo sidii hadda kasoo qaad blind-ku camal, laba ruux hadday oo laba ruux meesha oo jirto, baahida oo blind-ku way ka tarjumi karaan. Dadkan jiiska sidoo kale way ka tarjumi karaan. Qofka midka dhagoolka ku saaray sidoo kale wuu ka tarjumi karaa. Ilaan waayo ma ahan dad wax maqlaya dadkaas. Waa hal ruux oo wax yar maqlaya inaa la helo oo dadka shir la qaadan karo, ogaado, kadibna ula tago dadkiisa oo dhagaha leh oo kadib gacanta kala hadlaa, u fahansiiya si wax wadanka ka jiro, xaaladda u ogeysiiya. Iyo kan way fahmi karaan markaas. Maana ma aha inaa shan ruux layska soo qabsado oo la yidhaha hay'ad naafo waa aan dadna aqoonin. Hadda wax naafo ku nool Soomaaliya wax ay ka ogeen, taas aadaa laga fiican yahay.
Cabdulaahi, yaa awood u leh in hay-addan dhisideeda iyo magacaabisteeda iyo in golaha wasiirada la horgeeyo, yaa awood u leh?
Hay-addan dhisideeda structure ay leedahay horta horeete. Structurekaasna wuxuu qabaa baarlamaankii waa uu soo ansixiyey, madaxweynihina waa uu soo ansixiyey. Mas-uuliyadda hadda in wax lasoo xulaa waxay dusha ka saaran tahay wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka ee hal xilligaas joogo. Wasiirka markuu iska sameynayo, iskama riyoonayo, wuxuu rabo iskama sameynayo. Waxaa la rabaa inuu laftarkiisa sharciga dib u eego, uu dadka waxa loo sameynayo lagala tashto. Waxaa laga yaabaa inay kaga cilmi iyo aqoon badan yihiin waxa la qabanayo dadka naafada ah. Haddii marka wasiirkii uu ka talageliyey dadkii, uu dad lasoo aruuriyo, dadkaas lasoo kala xulasho, waxaa imaan karta in dad ku habboon oo wax qaban kara, hay'ad macquula oo dowliya la sameeyo. Nidaamkaas marka awooddii wasiirka la siiyey ee ahayd inuu wax soo xulo ayaa waxaa loo isticmaalay si micnaha ka badbadisa oo ciddaan rabaan soo xula, ciddaan rabaan dadka qaar xataa oo already qualified noqdeen oo soo galeen listiga ayaa xataa laga tiray. Waa halka qof oo la sheegayay inuu shahaado haysto oo xataa hay'addi ka tirsanaa. Waxaa umalaysaa dadka naafada waxay aqoonta leh in lala dagaalamayo.
Okay, haddii ay awood u leedahay hay-addu in wasaaraddu ay dhisto oo ay iyadu magacaawdo oo ay golaha xukuumadda horgeyso, idinka sharcigana yaan sida hadda idin muuqato, sharciga ka waran ma idin siinaya in kulan la idinkala sameeyo arrintaas iyada ah oo wasaaraddii aad la dhistaan? Awood ma u leedihiin idinka inaa wasaaradda aad kala kulantaan oo aad kala sheekaysataan oo siday wax loo wado ay macnaa sharcigana ma idiin ogol yahay dadka naafada, maadaama ururo jiro oo aad tihiin oo xuquuqda dadka naafada u dooda?
Runtii sharciga waa laga booday, laguma qorin ujeedaan laga lahaa markaas, laakiin hay-adaha kale ee madax bannaan marka la sameynayo cidda ay quseyso ayaa lagala tashtaa. Tusaale ahaan guddiga saxafiyiinta marka la sameynayo, wariyaasha gobollada jooga dhanaa lasu keena, la tartansiiya, qayb yar laga soo xulaa, processyo adag la maro, idaacad maad ka timid, waayo aragnimo intaad leedahay, wax badanaa la mara. Qaybihii kala duwan oo ururada saxaafadda lala tashtay oo processyo aad u xoogan lala galay. Waxaasoo dhan in la marsiiyo oo lagu qoro ayay ahayd, laguma qorine. Dad waxaa gacanta ku hayay u ordaayeen dana gaara leh, si danahooda gaara u gaaraan waxbay la carareen. Wixii ay la carareenna waxay noqdeen wax qabyaa oo maaragtay aanan soconin. In dadka naafada lala tashtana waa lagama maarmaan, qasab waa, because haddii waxay rabaan iska soo dhisaan, dadkina ay wax u qabanin, in cabashadiina ay meeshii taagan tahay, waxaa imaanaysa waa in hadafkii hay-adda ay ku taagneyd oo dhan in la qalday.
Hay-addu maanta tabashooyin ka qabtaan dhismaheeda. Ma las dhihi karaa marka horeba waxay ahayd in sharcigii oo baarlamaanka soo ansixiyey oo la geeyey ayaa hay-adda intaan la gaarinba waxbaa ka maqanaya, in laftirkiisa la rabay in aad ka soo hadashaan maadaama ururo tihiin oo baarlamaankii aad tiraahdaan annaga hana laga talageliyo oo awoodina meesha ha ka muuqato ha lagu daro, inaad dhahdaan sooma ahayn markaas?
Sax waaye, sharcigaas waa lala cararayay sidaan horeba kugu sheegay. Wax lagu boobi ayuu ahaa, wax dadka naafada loogu qaban lahaa ma ahayn. Golaha baarlamaanka labadiisa qaybna orod ayaa lagu marsiiyey, 6 bilood ayaa labada aqal lagu marsiiyey. Weliba aqal mid kamid a aqalada berye kooban ayuuba yaalaba, orod lagu marsiiyey oo xataa la diiday in laga tashto, iyadoo la rabay in wax badan laga turxaan bixiyo. Waxyaabaha oo la yaab kale waxaa kamid a oo ku jiro, weligeedna aan dhicin, sharcigan inuu dhisayo laba hay-adood. Hay-addii naafada qaranka u dhisaa, golihii naafada qaranka oo shacab u dhisaa. Waa musuq maasuqa adduunka meesha ka bilowda waay. Waa qalad dastuurka xataa kasoo horjeeda, xeerka nidaamka dalka xataa uu kasoo horjeedaa.
In hay-addii dawligana adiga aad gacanta midig ku haysid, hay-addii shacabkana aad gacanta ku haysid, waa musuq maasuq. Wixina waxa waaye adduunka marka structure la sameynayo, nidaam la sameynayo, in iyo out waa la kala ilaaliyaa. Inna waxaa loo sameeyaa meel looga baxo, outna meel looga baxo, meel laga soo galaa la sameeyaa. Haddii labada la isku daro, waxaa imaanaya isku dhexyaaca imaanayso. Marka dadka markay dana gaara leeyihin waxyaabahaas oo kale sameeyaan. Sharcigan waxyaabaha uu kama jiraan lama waxba kama jiraan ku noqon karo waxaa ka mid ah inuu hay-ad naafo oo shacaba dhisayo iyo inuu haddana dhisayo hay-ad wakaalad dowladda u dhisayo. Ani markii aan arkay waxaan islaa dadka aqoon badan, dadka faham badan meesha way joogaan, kolley way arki doonaan islaa, laakiin dad dana gaara le waxba ma arkayaan.
Aada u mahadsan yahay walaalkay Cabdulaahi. Horta hay-adda sharciga si loo marsiiyey wuu khaldan yahay. Siduu sheegay ba asiga ilan baarlamaanka iyakana kama fikiran. Aqalkii sare, aqalka hooseba waa la marsiiyey, horey ka ansixiyeen. Markay ansixiyeen waa la qaaday, waa la gudbiyey, waxaa la geeyey wasiiradda, lagu wareejiyey. Wasiiradda ay u haysatay waxay hadda daraada idna ay ansixisay, ay samaysay, waxay ula tagtay wasiirada. Wasiiradii iyo kana way qabteen, way ansixiyeen, maayna kama fikirin bal bahasha see loo qeybiyey. Ilaan dad aqoonyahanaa jooga meeshaan, dad kartilaa jooga, dad wax qaban karo, dad wax isku dhaqi karo, qof wax aqoon leh iyo qof aqoon leh, dad isku dhaqi karaa jira. See loo doortay dadka la doortay iyo dadka aan la dooranin? Ma laga soo dooday sharcigan hay-adda oo qola ururka naafada guddoomiyaha ma la geeyey? Ma ka doodeen iyaka? Ma kasoo wada hadleen? Ma soo dhiibeen? Midba ma la dhihin.
Ismaaciil, adiga qof dhalinyaraa tahay hadda, adiga shaksiyan ahaan inta wasaaradda aad tagtay codsi ma geysatay oo inaad hay-addii ka mid noqoto? Maya, ma ka dooday, maxay ahayd sharciga loo dhisaayey, maxay ahayd dadka naafada inta dhegeysatay waxyaabaha ka baxsan shuruucda ma kala hadasheen adiga shaksiyan?
Shaqsiyan aniga kama hadli. Maxaa waa markii aad meesha dad ka taqaan ama lagu soo wacda aad tegi kartaa, kasoo hadli kartaa. Wiil oo saaxiibna ama jaamacadda isle oo dhigtaa jiro, asigana oo geystay, waxaa la dhahay way buuxsantay meesha. Dadkii aqoonta lahaa dhan borto waa laga soo raacdeynaya. Dad musuq maasuqa algeen, aan waxna aqoon, waxna ogeyn, waxna aan qori karin, waxna aan akhri karin. Waayo waa ogtahay dadkan naafada dad wax baranaya waaye. Waa sanad waliba waxay ka qayb galaan secondary, dugsi sare, qalinjibintay ka qayb galaan. Waxaa jira dad ay oo wax aan u jeedin oo gado oo imtixaankaas galo oo ka qayb ah. Imtixaankooda wuxuu u baahan yahay inay bareel laga qaado, kadibna la saxo. Wax sixi karana waa la ogyahay inay yihiin dad oo balaayin oo hadda wax bartaya buuxo oo bulshadan aa buuxda, bulshada dhanna way garanayaan. Marka meeshaas hay-addaas qof maanta aqoon oo laho maanta fartaas bareelka imtixaana lagu galaa, waa la sixi waan sixi karaa dhahay ma ku jiro. Hadduu ku jirana wuu imaan karaa, diyaar xulnaa inuu tartan nala galo xataa.
Hay-addu markii la dhisaayo dhismaheeda waxaa jiro wax caadi ahaan lagu dhaqmo Soomaaliya markii la joogo, dhammaan hay-adaha dalkana lagu dhiso oo ah 4.5. Iyadoo dhismaha hay-adda iyo iyadana ma waxaa la waafajinayaa ama macnaha lamid laga dhigayaa hay-adihii jiray ee dalka ka jiray oo ah in laga iyadana in lagu dhiso 4.5? Ma hay-adda iyadana dhismaheeda meesha saas maa loo maray mise caadi oo dadka sidii caadiga loo dhisaa?
Runtii hay-adaha dalka laga dhisay ee dhan ama dowliga ama wasaaradaha ah ama hay-adaha madaxa banaana dhan waxay maraan nidaamka power qaybsiga Soomaaliya, awood qaybsiga, qaabka loo qaybsado si loo ilaaliyo in qabailaadka oo dhan ay ka muuqdaan. Hay-addan qaabka marka sharciga loo qoraa way ka mid ahayd in sidaas way u qoreed, laakiin dadka naafada way diideen oo waxay dhaheen shanta qofood shanta beeloodna lagu kala qaybiyo, sababtoo ah shan qof marka laga dhigo hal qof maa la kala jaraa, hal qof maa laba qof laba loo qaybinaa, 3 biloodna adaa ku fadhiisnay 3 maa la dhahaa. Marka waxaan dhahay shanta qofood oo shanta beelood ha laga dhigay dheheen, dadka naafa isku raaceen, qaybaha naafana ha ka muuqdaan. Marka waxay kaga duwan tahay hay-adaha kaloo la dhiso dhan iyo xitaa shuruucda dalka oo baarlamaanka uu soo ansixiyey. Waa sharcigii ugu horreeyaan isleeyahay aniga oo shanta beelood oo Soomaaliya ku qoran yihiin inay wax lagu qaybsado.
Wadanka intuu burbursanaa ama dowladihii dalka soo maray ama kumeel gaar ama federaal markii laga baxay Xasan Maxamuud ilaa hadda ha ahaato, ma jirin hay-ad oo dadka naafada ah loo aqoonsan yahay ama loo dhisay oo ama ha yaraadaan. Marka maadaama aysan horey u jirin oo ay dowladdani ku dhiiratay inay dadka naafada wax u dhisto, sidoo kale wasaaraddani ay ku dhiiratay in ay idiin sameyso hay-ad idinka danihiina ka shaqeysano, sida si walba ha ahaadaan ama dad aqoon lahayn ha ku jiraan ma xaqiijin karno, laakiin in ama dad oo aqoon kulligood wada ah ama hal qabiilba ha wada ahaadaan. Wasaaradda soo idinkama mudnayn inaad bogaadisaan oo aad maxaa la dowladdiina macnaha halka aad maanta ku samaysaan Bogaadin iyo ka fikirtaan si maadaama 4 sano la dooranayo qofkiiba aad markii dambe aa isu soo sharaxdaan oo si fiican aa ula shaqaysaan in wax kabedel lagu sameeyo oo sidii maalinkii hore la dhisay aan loo dhisin, oo wasaaraddana hadda aad ku taageertaan qaab dhismeedka, sooma mudnayn, Cabdullahi?
Runtii wasaaradda waxbay qabatay, dowladduna waxbay qabatay, oo dowladihii hore way naga duwan tahay. Dowladihii hore iyagoo waxba noo sameynay iska tageen, waqtigooda ka lumaan. Isku dayga ay dowladda sameysay weli natiijadiisa lama gaarin. 2018 December ayay ahayd markii hay-addan madaxweynaha uu sharciyeeyey, uu afkiisa ka sheegay dikreeto in maanta kabacdi dadka naafada aysan dhibtoonin ee hay-addan wax u qaban doonto, hay-adaha dowliga iyo hay-adaha caalamigaba ay la shaqeeyaan. Nasiib darro, maalintaas ilaa hadda 3 sano iyo xoogaa laga joogaa, 3 sano ayaa laga joogaa. Wax 2 maalin lagu qaban karo 5 maalin in lagu dheganaado 3 sano ku dhawaad 700 800 oo maalmood, micnaheedu waxay tahay wax wanaagsan lama doonayo. Dadka naafadana hay-adda ayagaa ayaa loo dhisayaa. Wasiirku waa loo idmay, waxaa la rabaa waxa loo idmay inuu mas-uuliyaddiisa kasoo dhilaalo oo banaanka soo dhigo, uu yidhaahdo: "War waxaan ayaa laydiin dhisay, processkaana la marayaa, processkan aa lagu kala baxaa, qaabkaana hore kow, laba, saddex la maraya." Ma la dhihine wax anaga aan rabno oo dan noogu jirtaan keensanayna leeyahay. Dadka naafadana marka ay fiiriyeen shan qofood oo aanan aqoon lahayn, oo aan waayo aragnimo badan dadku lahayn, oo aan sumcad xoogan dadka ku lahayn, in la yidhahdo hay-addiyaa loo dhiibaa, inaan dhahno waa ku ammaanantihiin, waxay tahay qalad aan ka galayna 2 milyan oo qofood oo naafaa iyo qalad aan ka galayna nafteenna. Mana dhihi karno. Wasiirku wasiirada soo maray meeshaas, wasaaraddaas haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxbay qabteenay isku dayeen, laakiin waxa ay qabteen ma hagaagin. Wasiirkii hore wuxuu ku fashilmay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Hal qofay dadka naafada ku lahaan, sagaalka qof. Dhibaatada dadka naafada laga marsiiya Ilahi waa ogaa. Dadka ugu sarsareeya wasaaradda ayaa keensada qof. Sharcigan hadda markii la sameynaya, qofka koowaadna waxaa keensaday, qofka labaadna waxaa keensaday wasiir, kan kusii xigana wasiirka hadda joogaa keensaday. Annaga ma aftirinayno, laakiin waxa jira waa ognahay, mana yeelayno. Qof sidaas u dhaqmaysana wasiir ma dhihi karno, xoogoo nagu haystaa. Sharci waxaa imaan doona naga kor qaado.
Ismaaciil.
Maasha Allah, horta wasiiradda wax way dhistay xukuumadda, xukuumadii ugu horeeyay waa ka roontaa karonaate. Maxaa ileen si wax u dhistay isi laga rabi ma ahan, waayo qofku intii lagu dhaho kabaran dukaanaan kuu furay aan gacan lagaa saarin, dukaanaan kuu furay gacantaan kaa saari, waa kane ka shaqeey lagu dhaho, adigaa qaadee kan oo gacanta lagaa saari ileen ku shaqey kartaa. Maa haddaa lagu dhaho dukaanaan kuu furay afkan lagaa dhaho lagaa tago, dhibaatadeeday leedahay. Marka hadda sheekadaasay wadaan ayaga, waayo inaa xukuumadan kuu dhisi leen dhaho oo xukuumadday aniga dad le oo isticmaala, anigana wax ka ogeen oo meel walba tagta lagu dhaho xukuumadaad leedahay, xukuumadiina wax u doono shaqo u doono ada aqoonyaana taa lagu dhaho, meeshin xukumad meelaad ka bilaad iyo meelaad aad ka gelin oo ka geli kartid aan aqoon u lahayn, dhibaatadeeda soo ma lahan. Marka wasiiraddu waxay dhistay wax jirana ma ahan, sida loo ansixin way khaldan tahay. Hadda wasiirada waa ansixiyeen, ra-iisul wasaarahana waa u ansixiyey, waxaa dhiman madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya inuuna ansixinin oo qaybtaas uu ka noqdo, uu yidhaha dib haloo celiyo baashaas waxaa ka dhiman. Marka taas waa ma dhisna baashaas mana.
Laakiin bogaadin soo inkama mudnayn, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaraddii ugu horeysay ee ku dhiiratay inay dadka naafada wax u sameyso, dowladdanna ay tahay dowladdii ku dhiiratay? Marka soo inkama mudnayn inaad u mahad celisaan, maadaama sharcigan ku qoran tahay afartii sanaba maraa la dooran doonaa ama lasoo magacaabi doonaa, inaad intaas kale aad iska sii dhistaan oo haddana dadka haysto, maadaama dad naafo ay yihiin oo wasaaradduna ay magacaawday oo ay samaysay, haba say doontaba ha u samayso, ha u marto, soo mudnayn inaad ku bogaadisaan?
Bogaadin horta waaga mahad celineynaa say u sameysay xukuumadda. Mahad celin way leeyihiin, waan u mahad celinaa hadda kow iyo labo. Marka laakiin si lagu sameeyey hay-adda naafada aaday u khaldan tahay. 4 sano ilaa hadda dad adaad waxaa bartay, an waxaa bartay kulmida ahay Cabdullaahi aqoon leh, inteynay aqoon lehen banaanka fadhina. Maxaa qabhay aad? Maxaa bilaabay? Intee wax ka bilaabay? Aqoon waa leedahay, baashi waa wadataa, shahaado waa wadatahay, maxaa qaban kartaa adi? Waxaad qabatid kembal meeshan dadaa kaaga horeeya, ma istaqaanaa, meelaad u martid ma haysatid, meelaad kala xiriirtid ma haysid. Maanta inay kusoo waceen bal noo ima, waa kula tashahayna kuma dhihin, kulanan kula qaadahayna kuma dhihin, baahidaada aan ogaana ma lagu dhihine, halkeed u raacay adi?
Ugu dambeyn, baaqa hadda madaxweynaha saan ka warhayno ma saxiixin, wasaaradduna waa ay dhistay. Maxaa baaqa u direysaan dowladda oo madaxweynaha u dhiman yahay iyo golaha wasiirada oo ayagana ansixiyey? Baaqa u direysaan muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad oo aan meesha sii raacsanayo waxaa waaye, 10-ka ama sidaan ognahay dad kalaa dhiman oo shaqaalihii hay'adda ka mid noqon doona, iyagana ma jeclaan laheedeen inaad xiriir kala samaysaan?
Wallaahi wax qaldan inaan ka qayb qaato aniga diyaar uma ihi. Waxaa hubaala wax qalad ku bilowday inay eber ku dhammaanayaan. Waqtigeygan inaan iska geliyo ammaana aan meeshaas ka soo jeediyo waqti uma hayo, diyaar uma ihi. Waxaa keliya aan leeyahay, waxaa muhiima haddiiba la daalayo wax saxna lagu daalo, haddiiba la dadaalayana wax saxna lagu dadaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii gacantiisa ku saxiixay laba sharci dadka naafada leeyihiin. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-addii naafada uu noo saxiixay ee aanu intaas sugaynay, uu noo ballan qaaday inay miisaaniyad dowladeed yeelan doonto oo ay wax badan dadka naafada ka qalin doonto, inaysan dadka naafada gacantooda ku jirin, inay dad kale la wareegeen, in la musuq maasuqay, weliba dad awood leh inay musuq maasuqeen oo aysan dadka naafada ka qaadan karin. Dad awood leh oo shaati dowladeed isticmaalaya, qalin dowladeed isticmaalaya, inay gacanta ku haystaan oo ay dad u dhiibteen ay geysteen, dadkii naafadana la yidhi bannaanka ayaad ka tihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka, mudane madaxweyne, awoodda ugu dambeysa ee dalkan Ilaahay ka soko waa adiga. Dulmi ha noo jideynin, waa nagu dulman yahay baashaas, waa dhibaato. Waxay ka daran tahay maalintii Xasan Sheekh magaaladan uu ka tegayay, sharcina ma lahayn, hay-adna ma lahayn, laakiin xuquuqdeenna ma jirta ma ahayn. Maanta xuquuqdeena meel walba inta lagu qoray, meel walba inta lagu qoray la yirahdo dadka naafadana wax lama siinayo, waa dulmi oo lagu been furanayo dadka naafada. Marka madaxweyne, wax nalku been furanayo, wax nalku masibadinayo, wax nalku boobayo ha noo ansixinin. Ra-iisul wasaaraha iyo golada wasiiradana waxaan u sheegaynaa, haddiiba Ilaahay fursad idin siiyo, dib jaanis loo helo, dib ha loogu noqdo, isbeddel ha lagu sameeyo, wax xalaala oo dadka wax u qaban kara oo ayagana ammaan adduunyada ay ku heli karaan, aakhirana ajar ay ku heli karaan ha sameeyaan.
Ismaaciil, baaqa aad jeedinaysid oo madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda u jeedinaysid?
Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aad aan mahad celinaa si uu ansixiyey oo u ansixiyey xukuumadda naafada, waana aaga mahad celinaa. Mideeda kale, xukuumadda sidii loo dhisay aaday u khaldan tahay. Horta ani kama qayb qaadan karo, waayo yaan wax u qabaha ilaa meesha musuq maasuqa ka jira. Qofaan waxba u qabto meesha ma yaalo. Marka musuq maasuq maa musuq maasuq ku darsaha aniga. Marka qofaa wax ii haysa maan dhaha mise qofaa wax u hayaa? Marka dad ma matali karaane, mana ku jiro, mana noqonayo. Madaxweynahan waxaa ka codsanaya inuuna ku degdegin, auna ansixinin hay-adda naafada oo dib u soo celiyo, kusoo celiyo wasiiradda oo ra-iisul wasaaraha oo u ansixiyey asigana asiga kole qoladiisa wasiirada in asina inay dib ugu noqdaan hay-adda naafada. Meeshaas inay dad ka maqan yihiin way caddahay, waa lasii jeeda, iyakana way dareemi karaan. Wadankan xaaladda ay ku jiro way ogyihiin, waayo qof maalin walba qarax dhaco, qofaa dhega beelooyo, qofaa dhina beelooyo, qofaan lug beelooyo, way la socdaan. Marka inay baash ku degdegaan oo iska ansixiyaan ma aha. Meesha dadaa ileen dadaa ka maqan haye dhindhool ujeeda, hal ruux, hal ruux, hal ruux macquul ma noqota. Jiiska habka loo soo afar ruux oo jiisaa laga dhigay, hal ruux dhindhool macquul ma ola taa? Ma ka fikireen taas? Mis inay ansixiyaan ma inay warqadda si fiican u eegaan, akhriyaana laga rabay habka loo magacaabay wasiiraddana. Waxaan leeyahay, walaali, ka noqo xog si uu bahashay usoo celi, usoo celi bahashaas sad u wadidna jooje, si cadaalad u samee, dib u celi sharcigaasa dhilaane oo hadda u samaysay. Marka waxaana ka codsanaynaa musharaxa hadda dadka hadday qabtaan yay ku degdegin, yaana la ayaa la ansixinin.
Guud ahaan barnaamijka naafada ee telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog ah toddobaadkan kala socoteen, idiinna soo saaray, halkana idinkaga soo jeedinayay Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, oo ay igala qeyb galeen walaalahayga Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka ah qabaa ee una dooda xuquuqda dadka naafada ah, iyo Ismaaciil Ibraahim Cumar oo ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ee wax ka barata magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Toddobaadka xiga inta aan ku kulmi doono, bahda barnaamijka naafada oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.